Madaxweynaha maanta joogaana runtii uu sii kordhiyey, Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantood ba, Allaha iyo xagga Allaha ku asturo. Dhismaheedii iyo kambaskii cusbaa waa dhan yahay, waa dhammaystiran yahay. Jaamacadda waxaa ka shaqeeya oo runtii uu hagar baxay guddi isxilqaantay oo culimo iyo ganacsataba leh. Ardayda ugu horeysa in insha Allah jawaa'is fiican halkan laga siin doono, oo iyadoo waxbarasho lacag la'aan ay ka soo baxeen inay guushiina ku heli doonaan jawaa'is kale. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha gobolka, barisaabka, xubnaha ka jooga golayaasha guurtida iyo baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka guddiga tacliinta sare Saleebaan, dhammaan guddida tacbaasi majliska tacliim, majliska jaamacadda, marti sharafta qiimaha badan, macallimiinta aadka u khayrka badan ee ardaydaasi soo saartay, iyo dhammaan marti sharafta, waalidiinta iyo ardayda qalin jabinaysaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay maamulkii jaamacadda in maanta xafladdan qiimaha badan aynu isugu nimaadno, oo uu runtii sharaf iyo mudnaan inugu filan yahay madaxweyne ku-xigeenkii oo inala jooga, madax halkii ugu sarreysay dalka. Waxa weeye juhdi iyo dadaal badan oo lasoo maray ayaa maanta lasoo xidhayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa madaxda dalka oo aad iyo aada uga qayb qaatay taageeridda iyo horumarinta jaamacaddan, oo runtii aad aan u hambalyeynayno. Xukuumaddii hore u bilowday miisaaniyad kooban, madaxweynaha maanta joogaana runtii uu sii kordhiyey, Ilaahay khayr ha siiyo dhammaantood ba, Allaha iyo xagga Allaha ku asturo. Guddida maaragtay golaha baarlamaankuna runtii uu kaalin weyn ka qaatay, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Dadka muxsiniinta ah ee shirkadaha waaweyn, Dahabshiil iyo Telesom iyo Omar ay ka midka yihiin, oo runtii dhismaha jaamacadda quruxdeeda halkaa ka arkayseen gacanta ugu weyn ka geystay, iyo intii kale khayrka badan ku darsatayba, iyo kuwa maqan oo dalka waa runtii maarata yani dibadda ka jooga oo qiimo weyn ka yeeshay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa runtii aanu aada ugu mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa, khayr Allaha siiye, Cusmaan Guure oo bixiyey dhulka maanta jaamacaddu ka dhisan tahay. Jaamacaddu saa la soo sheegay dhismaheedii iyo kambaskii cusbaa waa dhan yahay, waa dhammaystiran yahay. Insha Allahu dhowaana in maarata yani la furo ayaan rajaynaynaa, oo taana haddii Ilahay ka dhigo xaflad weyn oo kale ayaa iman doontaa. Qorshahaygu marka hore wuxuu ahaa in ardayda ku qalin jabiso jaamacadda qaybta cusub ee la dhisay, laakiin waxoogaa way isgaari weyday. Markaa waxaanu damcnay ardayda inaanu sii dayno oo xafladooda u qabanno. Waxaa runtii si gaara ugu mahadnaqayaa jaamacadda waxaa ka shaqeeya oo runtii uu hagar baxay guddi isxilqaantay oo culimo iyo ganacsataba leh, oo halkan rag badan ay ka fadhiyaan, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid iyo Kayse Shukri iyo rag badan runtii, Suldaan Cabdisamed, Suldaan Maxamed iyo rag badan oo kaleo maanta halkan aan joogin. Raggaasi runtii juhdi badan bay geliyeen, fikir badan bay geliyeen, maalkooday bixiyeen, wakhtigooday bixiyeen, iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya jaamacadda inay cagaha u taagaan, waanay ku guulaysteen. Jazaahum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiihim, Allaha barakeeyo. Waxaa runtii aan iyana u mahadnaqayaa oo aan tahniideynaya iyaga waalidiinta maanta halkan soo qayb gashayoo runtii qaraabka waxaa ka mid ah waalidiinta maanta isugu kaya horeysa. Soo cajiib ma waalidiinta maanta ardayda qala jabinayso? Waayo ardayda noo tumina arday aan waalid u baahnayn iyagu yimid bay ahaayeen. Fiigii la isugu iman jiray waalidka iyo maamulka isugu iman jireenna meesha waan ka saaray. Marka inaanu xafladda isugu nimaadno maanta aad baan ugu farxsanaysa runtiya, iyaguna aad bay u faraxsan yihiin. Aad baan ugu hambalyeynayaa in awlaaddoodii rag iyo dumarba runtii maaragtay ay la soo dadaaleen. Waxaan ugu dambayn u soo gudbayaa ardayda qalin jabinaysa.
Ardayda qalinjabinaysa, saa la sheegay, macallimiinkii halka kacay dhaqaaqay uu sheegay, juhdi badan iyo cilmi badan baa la geliyey. Macallimiinta jaamacadda wax ka dhiga waa dakaatira iyo brofesoro Soomaali iyo waat yani walaalaheena maat yani Carabtaba leh. Asaatidada la fadhiya halkaa maanta jooga iyo kuwa halkaa ka muuqday, taqriiban ilaa dhowr iyo 30 ustaad oo intooda badan ay dakaatira yihiin. Doctor Nazari baa halkaa ka muuqda, doctor maat yani dhammaan dakaatirada waxa weeye waa dadka wax u dhiga ardaydaasi ee soo saaray ay ka aflixeen wey. Walilaahi alxamdu, aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaynaa. Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, waynu u ducaynaynaa, waan hambalyaynaynaa. Waxaa soo gaadheen marxalad ka mida maraaxilka tacliinta, maraaxil badan kalena way idin sugayaan inay sii wadaan insha Allah waan rajaynaynaa. Waxaynu u dardaarmaynaa Alla ka cabsi iyo inay ku dhaqmaan cilmiga ay soo barteen, weliba khaasatan maadaamay ka soo baxeen Jaamacadda Qur'aan Alcadiim. Waxaa laga filayaa inay qaataan akhlaaqdii Qur-aanka oo ay kaga duwanaadaan jaamacadaha kale, in markaasi Qur-aanka akhlaaqdiisii ay ku dhaqmaan oo ay muujiyaan, dadkana u horseedaan, daaciyaad ay noqdaan iyo dacwaad, rag iyo dumarba. Runtii rag muddo kala soo baxay in hablaha aad ugu celceliya anigoo ku raacsan, inamadana aad baan u hambalyaynayaa. Rag culimaa baa ku jira, rag marka hore macallimiin ahaa oo iminkana cilmigii ku darsaday jaamacadda ayaa runtii iyaguna ku jira. Waxaa insha Allahu halkan kale oo farxad noqon doonta ardayda ugu horeysa in insha Allah jawaa'is fiican halkan laga siin doono, oo iyadoo waxbarasho lacag la'aan ay ka soo baxeen inay guushiina ku heli doonaan jawaa'is kale oo lasii dhiirigelin doono. Waxaan runtii mudan inaan tilmaamo dufcaddii koowaad ee baxday dufcaddan ka horreysay, abaalmarinahooda waxaa ka mid ahaa in cumro loo diray ardaydii ugu horreysay. Waxaa ka mid ahaa lixdii arday ugu horreeyey inaan u helay scholarship bilaasha. Lixda ardayba runtii aan u helay, shan ka mida ka faa'iidaysteen, iyagoo master soo dhammaystay maanta ay joogaan dalka, oo runtii tii aan jaamacadda aan ugu daray waxbarasho kaloo bilaash oo iyaduna master inay soo dhammaystaan oo soo dhammaystay runtii ma dibadda, weliba dibadda ay maanta ka helayaan jaamacad maa dibadda ah. Tiina waa dhammaysteen, waana insha Allah dalkii joogaan. Kuwana insha Allah waa nolo ballan qaaday inta ugu horreysa inaanu iyagana aanu la howlgalno si maarata scholarship kale oo ay u heli lahaayeen mastera. Iyagana insha Allah waa u shaqaynaynaa, waana ku guulaysanayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin hambalyaya, dhammaantiin idiin salaamaya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.